Halkan aan kala soo hadlayo goordhow waxaa ka dhacay qarax lagu soo rakibay baabuur, isla markaana khasaaro weyn geystay. Inta la xaqiijiyey dadku waxay noo sheegeen in shan qof ay ku dhinteen oo intooda badan shacbu badan. Dadka ku dhintay waxaa la sheegay in taliyaha booliska Hirshabeelle Dhuubow gabadhiisa ay ka mid ahayd iyo sidoo kale dad kala duwan oo halkan ku sugnaa. Goob maqaaxi oo aad loogu qadeeyo isla markaana ku taalla halkan ayaa dadku ay xilliga qadada joogeen, waxaana la sheegayaa in khasaaruhu aad u badan yahay, dhaawacuna aad u badan yahay. Goobjoogayaal halkan ku sugan ayaa waxay sheegeen in qarax uu ahaa nooc lagu soo xiray baabuur, isla markaana halkan uu ku qarxay, sidoo kalena baabuur kala duwan ay halkan ku baakinaayeen.
Horta aniga gurigeyga wuxuu u jiraa roughly 150 tallaaba u maleynaa. Waan hurday, waxaa kiciyey qaraxa oo xooggiisa ilaa hadda madaxa ila xanuunaya. Wuxuuna ahaa intii aan waddanka joogay qaraxii igu cuslaa oon arkay amaan intaas u soo jirsado. Immediately waxaa igu soo dhacay maqaayaddii oon ah meesha wax ka cuno oon customerka ka ahaa ilaa laba waqti ayaa igu soo dhacday. Waa tegey reerka iyo maqaayaddiiba, Ilaahay waa badbaadiyey, waxba kuma noqon. Laakiin sida ay ii sheegeen dadka familka ahi, wax ku gaareen dad customer ahaa oo maqaayadda magaranaysaa ku jiray, oo ugu darnaa nin dhallinyaraha iyo xaaskiisa oo gabadha baabuurka uga tegey, asagana gudaha uu galay oo gabadhu ay ku meyday baabuurkii qaraxii ka dhacay. Roughly baabuurta meesha ku gubatay raaqadooda waxaan arkay laba baabuur oo matooradii keliya ay ka hareen iyo mooto bajaaj oo iyadana sidoo kale. Waxay aad wax u gaareen maqaayadda fadhigeedii hoose, albaabadii iyo masaajidka Sheekh Cabdiqaadir oo masaajidada Soomaaliya uga caansan ku jira.
Maqaayadan waxaa la sheegay in muddo dhowr sanaad ka qadaynaysay ood ku xirnayd.
Ha, maqaayadda customer baan u ahaa waqti dheer, laakiin marka askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee villadana waxay ahayd maqaayaddii wax ka cunaa. Maqaayad maadaama askarta u badnaayeen baa ayaan waxaan arkayey aniga xataa gabadha maqaayadda iskale mar baan ku idhi, meeshaan customerna waa kuu nahay, walwal yarna waa qabnaa, sooma fiicno inaad ilaa laba qof oo ilaala ah. Marka Ilaahay baan na ilaalin hayay.
Sidaad u jeedaan, qaraxa aad ayuu markaasi u saameyn badnaa, waxaana halkan soo gaaray markii dambe gurmadka degdega ee markaasi dadka dhaawacyada halkan ku sugnaa qaaday. Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.